Kulankan oo ahaa isxog waraysi ayaa wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxay uga warrameen bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Turkiga ee ay la kulmeen dadaalada xukuumadda ee horumarinta dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Abees, oo la hadlay kasoo qaybgalayaashii kulankaasi oo isugu jiray dhallinyarada wax ka barata dalkaasi Turkiga, ganacsatada iyo guud ahaanba qaybaha bulshada, ayaa ku bogaadiyey iskuduubnida iyo wadajirka ka muuqday. Waxaanu ku booriyey inay kusii dadaalaan adkaynta midnimadooda iyo sidii ay dowladooda iyo shacabkoodaba ugu garab istaagi lahaayeen himilada qaranka ee horumarinta dalka. Waxaanu sharaxay qorshayaasha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee ku aadan inay meel dheer gaadhsiiso qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo intaasi ku daray inuu dhowaan la kulmi doono wasaaradda warfaafinta ee dalka Turkiga.
Halkan waxaynu isugu nimi oo nuxurkiisu yahay inaynu iswaraysanno, wixii jirana aynu kala qaadanno, tale iyo tusaale wixii aynu isa siin karnana aynu isa siino. Annaguna ka dowlad ahaan iyo ka oday ahaanba midhkaanu idin odhan karayno inaanu idin idhaahno. Runtii qurbaad joogtaan, raggiina meeshan jooga markay halkan joogtaan, horta marka hore idinkaa isku aabbiyo hooya. Inay yeelataan jaaliyad yeelataan oo dadku inuu isku xidhnaado oo iska warhayaa waa lagama maarmaan. Halkan marka aad joogtaan, nin macaaridana ma lihidin, mid muxaafidana ma lihidin.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa isaguna ka warramay dadaalada wasaaraddiisa ee tacabka beeraha iyo kobcinta wax soo saarka dalka.
Tii dalka haddaad tihiin ugu soo baxday waxbarasho, aanu rabno runtii inaad timaadiin waddankiinnii oo nin walba ku shaqo tago waxa uu soo bartay inaad timaadaan aan rajeyno. Laftii dadaal badan ayaa iminka dalka ka socda. Ka wasaarad beer ahaan, sidaad ogtihiin, dalkeenu waa dal 65% xoolaha iyo beeraynu ku tiirsanayn. Xoolihii waxay ogtihiin runtii inay abaaro badan inagu dhaceen. Maadaama ay abaaro badan inagu dhaceen, sectorkii xooluhu way yaraadeen. Maadaama sector xooluhu inagu yaraadeen, waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno sideebaad uga soo kaban karaysin xoolihii maadaama ay naga yaraadeen, halkee kale ee ay dadkii loo jihayn karaa. Runtii waxay noqotay inaan awooddeena oo dhan isku geyno wax soo saarka dalka in kor loo qaado.
Xubno ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna wasiirada ku ammaanay dhiirigelinta iyo niyad wanaagga ay kala kulmeen, iyagoo sidoo kalena weydiiyey xogo ku saabsan xaaladda dalka iyo higsiga ummadda.